Rajaalayaal, soo dhowaada. Si toosa ayuu u bilowday dagaalkii Koonfur Galbeed iyo dowladda. Dagaal qaraar ayaa ka soconayo Qansax Dheere. Dhimasho ayaa jidha, dhaawacyana waa jiraan. Qaybo ka mida magaalada Qansax Dheere ciidanka mucaaradka ama maleeshiyaadka dowladdu ay taageerayso ayaa gacanta ku dhigay. Haddaba faahfaahinta dagaalkii maanta ka dhacay Qansax Dheere waan idiin sidaa. Sidoo kale garoonka Muqdisho maxaa ka dhacay maanta? Garoonka magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay in diyaarad siday hub oo uu rartay taliyaha asluubta oo u socotay magaalada Baydhabo in la celiyey. Hub taliyaha asluubta uu doonayay inuu Baydhabo u raro ayaa laga celiyey garoonka, waxaana taliyaha loo diiday inuu gudaha garoonka u galo, kadibna hubkaas uu u daabulo magaalada Baydhabo. Haddaba arrintu meeshii ugu adkayd ayay maraysaa, waxba la isku hambayn maayo. Taliyihii asluubta xayiraad baa la saaray, goordhowna waxaa laga yaabaa in xilka laga qaado. Hubkii la doonayay in Baydhabo la geeyana dib ayaa loo qabsaday oo dowladda ayaa la wareegtay. Sidoo kale dagaal ayaa ka holcayo deegaano ka mida Koonfur Galbeed, waxaana la leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed halkaa iyo Nairobi ayuu caawa gaari doonaa haddii Eebbaha awoodala uu idmo. Bahashu waxaa moodaa in qorshuhu uu ahaa bacdal dee Rabadaan marka la afuro oo maaragtay lasoo cimraysto in ciyaartu ay noo bilaaban doonto ayaa la saadaalinayay, laakiin waxaad moodaa inay ka soo hormadhayba, in la isla sugi waayey in Rabadaan ay dhammaato, la iido, maalmo fasaxa la qaato, inay bahashu iskala soo gudubtay ayaad moodaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Horaan idinkugu sheegay in Koonfur Galbeed ay foolanayso, ilaa daraad ayaan xogaheeda tabinayey. Dadka qaar waa dhayilsanayeen, laakiin waxaanan ogaa baasha update baan ku ah. U malayn maayo Koonfur Galbeed iyo waxa ka socda nin igaga xogaalsan inuu miidiyaha ku jiro, macnaha nin igaga xogaalsan waxa Koonfur Galbeed ka soconayo, maadaama rag waaweyn oo reer Koonfur Galbeed aan ku xiranahay oo dhanka mucaaradkana ah, dhanka muxaafidka oo madaxweynaha dadka agdhowna ah, wiilka aan abtiga u ahay xogtiisa cid iga xogaalsan oo aniga iga dambayso oo aad weydiinaysid horta ma jirto. Marka waxaan rabaa maanta dagaalkii dhacay, hubkaa la leeyahay garoonkaa lagu ceshay, arrintan sida ay tahay. Jaalayaal, soo dhowaada. Faahfaahinta barnaamijkeenna ayaynu guda gelaynaa. Waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka noo leegareeya, war meel fog gaarsiiya. War Koonfur Galbeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed baan rabaa inaan fariin u diree, muuqaalkaas gaarsiiya, muuqaalkaa gaarsiiya, meel dheer iga gaarsiiya. Intiina taageersan oo rabta inay guulaysato Koonfur Galbeed oo diidan aabiga madaxaana furan baa loo wadaa Koonfur Galbeed. Wiilkii tiktokerka ahaa ee uu Xasan wadan jiray ayaa loo wadaa Koonfur Galbeed. Mexere geelba waa ognahay, briijiya laga dhisay wax badan. Maanta Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo meel loo dalxiiso, loo shaqo doonto weeye. Awal seebay ahayd? Yaa sidaa ka dhigay? Lafta Gareen baa ka dhigay. War waxaan rabaa sida ay wax u dhaceen inaan idiin faahfaahiyeen, muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Sidaa og tihiin, degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay dagaal qaraar ayaa saaka ka dhacay. Dagaalkaas waxaa soo qaaday maleeshiyaad dowladdu ay ku diyaarinaysay Qansax Dheere oo aad u hubaysan, oo dowladdu ay hubaysay, oo hubkooda weliba kareetooyin lagu geeyey oo lagu gaarsiiyey, argagixisada la dhex mariyey. Ciidankaas oo magaalada lagu diyaariyey, qaab beeleedna loo diyaariyey, ayaa weeraray ceel geedka la yidhaahdo saldhig ay ciidanka Koonfur Galbeed iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Qansax Dheere ay ku lahaayeen Ceel Hindi. Saldhiggaas inkastoo ciidamadu ay kala maqnaayeen, dagaal qaraar ayaa ka dhacay. Aakhirkiina waxaa u suurta gashay in maleeshiyaadka dowladdu ay soo hubaysay ay gacanta ku dhigaan. Dhinaca kale magaalada dagaal qaraar intaa markii ay dhacday, dagaal qaraar ayaa dhacay, dhimasho fara badan dhaliyey, dhaawacna dhaliyey. Ciidamada ilaa dhimashada waxaa la sheegayaa shan qof inay ku dhimatay, ilaa adigu sideed qof oo kale in dagaalka ay ku dhaawacantay. Deegaanada hadda ay ku sugan yihiin ciidanka mucaaradka Ceelhindi iyo sidoo kale meel u yara dhow oo isbitaal ah ayay ku sugan yihiin ayaa la ii sheegay. Inta kale magaalada ciidamada Koonfur Galbeed ayaa gacanta ku haya.
Sidoo kale ciidanka Etoobiya ayaa iyagana laga yaabaa inay amaro bixiyaan oo ay maaragtay ciidamadan Koonfur Galbeed ay soo garab siiyaan. Xaaladdu saacad walba waa isbedeli kadhaa, meel adag bayse maraysaa. Waxaan rabaa marka mid ka mid a dadka deegaanka oo ka warbixiyey macnaha khasaare.
Insha Allahu aad iyo aad hadalnay markaas, maadaama arrimooyinkan anag nagadeen gudoomiyaha. Insha Allahu aad iyo aad lamoon kale, insha Allahu qaadaan ku jare markuuna uu kaadi Allahu weerar leegaa dilka dowladda federaalka.
Gudoomiyaha degmada.
Saada dilka kulley magaalada una gacanta ka hayna iyo muguriyo laba yaa lagu soo qaaday maamulka waqtigeeda weerar leegaa raabte qaadaan yaa maalmoon kulley, insha Allah.
Degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay.
Macnaha maamulka lala xiriiray waxay sheegeen dhimashada dagaalkii maanta dhacay inay gaarayso shan qof oo labada dhinaca sida la xaqiijiyey. Sidoo kale dhaawacyaduna ay gaarayaan ilaa sagaal ilaa siddeed meelahaas ay u dhexeeyaan, inkastoo dagaalku si goosgoosa uu ilaa iminka u soconayo oo aan loogeyn khasaaruhu inuu intaa ka badan yahay. Laga yaabo xabado wiifto ah ayaa dad haleeli kara, dad dhintay baan la ogaan karin maadaama dagaalku uu socdo. Xaqiiqada rasmiga ama dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha rasmiga oo uu geystay cid xaqiijin kadha oo hoosta ka xariiqi karta ma jirto. Laakiin ilaa iyo hadda xogaana soo gaarayo waa shantaas iyo ilaa dhowrkaas qof oo dhaawaca. Ciidamada Koonfur Galbeed ayaana magaalada inta badan gacanta ku haya. Dagaalku inuu sii xoogaysto ayaa laga cabsi qabaa. Dhinacyada gurmadyo ayay dalbanayaan oo labada dhinacba ay helayaan. Kolley xaaladdu sida ay noqoto waynu eegaynaa, laakiin waxaa halkaa ka ogaanaysaa dagaalkii dowladda iyo Koonfur Galbeed inuu qarxay. Ilaa iyo shalay maxaan idiin sheegayay? Waxaan idiin sheegayay in erge loo soo diray Lafta Gareen, uu Lafta Gareen ka biyo diiday, in dowladda iyo Lafta Gareen ay kala dhaqaaqeen, in dagaal bilaabmi doono, in la isku hub aruursanayo, in diyaargarow socdo, in soonka bacda soon in fooda la isgelin doono. Laakiin baash waxaa moodaa inay ka soo hormadhay bacdal soon, inay ka soo hormadhay ayaad moodaa, oo kulaylka iyo karka iyo waxa macnaha guuxa iyo waxa socda in la hayn waayey ayaad moodaa. Haddaba baasha waynu eegaynaa sida uu Lafta Gareen isku difaaco, laakiin Lafta Gareen diyaargarow aan caadi ahayn buu ku jiraa. Qorshuhu maxaa weeye marka? Buurhakaba ciidamaa la geeyey, ciidamo fara badan baa lagu diyaariyey. Qansax Dheerana inay mucaaradku gacanta ku dhigaan ayay rabaan. Buurhakaba waa haystaan. Calashaan inay Baydhabo sida ay qorshaynayaan ay weerar ku qaadaan ayay qorshaynayaan, laakiin Buurha Kabana la ysaga hari maayo, Qansax Dheerana la ysaga hari maayo, sida aanu ka dareemayno dhaqdhaqaaqyada ay Baydhabo waddo ama maamulka Koonfur Galbeed ay diyaarinayaan iyo xogaha aanu ka helayno. Haddaba jaalayaal, dagaalada dhacay maanta intaasaan uga gudbaynaa. Maxaa garoonka ka dhacay magaalada Muqdisho? Garoonka magaalada Muqdisho, sida wararku ay nagu soo gaarayaan, waxaa dhacday in taliya Shubka, waa garanaysaan, waa taliyaha asluubta, waa ninay aada isugu dhow yihiin Lafta Gareen, wuxuuna u yahayba Lafta Gareen sodog buu yahay, waa niman qaraaba ah weeye marka dhinacaas ooriyooyinka la fiirsho. Ninkaas taliyaha asluubta ah hub magaalada u yaallay Muqdisho oo uu asagu lahaa iyo gaadiid ayuu damcay inuu u raro magaalada Baydhabo. Hubkii qoladan dowladda ayaa ka war heshay, waana loo diido, ciidamaa loo diray, waa la diiday in garoonka hubkaa laga saaro oo Baydhabo la geeyo. Taliyahana xayiraad baa lagu soo rogay. Arrintaasaa marka maanta dhacday. Taliya Shubka in Xasan xirto isagoo taliyihii asluubta ah oo uu yidhaahdo hubkaaga ma iyo baabuurtaada ma geysan kadhid Baydhabo, taas waxay kuu caddaynaysaa, waa markhaati madoontu, in jiha dagaal la aaday ayay ku tusaysaa.
Haddii la qujoqujeeyey oo maanta garoonka laga celinayo taliya Shubka oo ah kaabihii siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, kabiiradii Lafta Gareen, ninay aada isugu dhow yihiin, taliya Shubkaa la celiyey. Haddaad maqashid Lafta Gareen baa la celiyey wey. Taliya Shubka ayaa la celiyey, diyaaraddii laga joojiyey, hubkii uu saartay la soo dejiyey, la bililiqaystay gaadiidkiisii iyo hubkiisii. Intaa haddaad maqashid, Lafta Gareen baa lala dagaalay oo la bililiqaystay oo gaadiidkiisii la dhacay weeye. Jallayaal, waa idin salaamayaa. Kolley Koonfur Galbeed bahashii waa bilaabatay. Niman baa waxaan ka maqli jiray, marka ciyaaraha la tumo waxaa lagu bilaabaa ciyaarta hadday bilbilaabanaysaa oo dib bay ka ballaarmi doontaa. Macnaha ciyaartu marka ay dad yara joogaan, dad baa saluugo oo dabcayna isaga tagaan. Marka dadkaa waxaa lagu celiyaa: haddeehay beelbeelahaabana haysaahayo oo dibbeehay kaa ballaarmi doonta. Macnaha hadday bilbilaabanaysaa oo dib bay ka ballaarmi doontaa. Macnaha hadday bilbilaabanaysaa oo dadku ay imaanayaan, dib bayse ka ballaarmi doontaa oo ciyaartu ay nuxur iyo naxwo ay ka yeelan doontaa. Marka jaalayaal, waa arki doonnaa sida ay noqoto. Waa idin salaamayaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan meel fagaarsiiy oo leegareey oo sheergareey